Xilli bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayaa waxaa jiraan qoysas tabaalaysan ee aan haysanin waxay ku afuraan mise ku saxuurtaan. Hay'adda United Aid Program ayaa qoysas danyar ah ku nool magaalada Wajeer gaarsiisay deeq raashin ah.
Cumar Aadan Axmed, waxaan matalayaa hay'ad la dhahaa United Aid Program oo ay bilaabeen dhalinyar kuna saabsan in la saacadeeyo ama la caawiyo faamilka maarata danyarta waqtigan Ramadaanka. Waxaan arrintan ka iclaaminay beeraha bulshada, Facebook iyo Twitterka, idood horseed ka ahay guddoomiyihii hay'addan Cusmaan Nuur Maxamed, oo paybill-ka maaragtay beeraha bulshada aan soo dhignay, aan u sheegnay dadka aan caawinayn waqtiga Ramadaanka. Taas kadib waxaa dhacday in ay dad badan ay ka qayb qaateen. Sidii targetka la rabay lama helin, targetka laga rabay oo familka aan gaari rabin weli ma gaarin, laakiin waxaan helnay xigto support ayaan ka helnay bulshada dhexdeeda. Maantana 20 family oo Wajeer County ka mid ah afarteeda koono, maxaa yeelay markii mashruuc la helay magaalada dhammaale inayn lixdii sub county aan gaarsiinaan rabnay. Hadda ayay shaqada ay bilaaw ay tahay, 25 family ayaan gaarsiinay.
Dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyeen hay'adda, iyagoo ugu baaqeen maalqabeennada iyo hay'adaha samafalka in la garab istaago dadka danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Cabdi Warwabaa lidhahay, istaashka Girifaan deganahay, Buulo Joogo aan deganahay, agoommo aan haystaa, raashiinaa liisii nuuna 98 ay isoo siisay. Ragga ka soo qaybgalo raashinkan keen madaxooda Allah raajiye. Ilaahay gaal iyo islaamba walaalo Allah ugu dhigo, cudurka xumoo socda Allah ka qabtay, wiilasha cimrigooda Allah dheeree. Annagana cuntadaadna soo gaarsiisiin daawo Allah nooga dhigo, aaqara iyadoo macaan badan waalidiintiin iyo adinka Allah in gaarsiiye. Aniga cumrigiina Allah dheer, xoolo badan oo liinka dhicin gacantiina Allah geliya, annagana daawo Allah nooga dhigo. Ramadaanaan joognaa, timiraadna siiseen, sokoraadna siiseen, subagaadna siiseen, buraadna siiseen, waxaadna siiseen timir. Aaqare iyo adduunba Allah inkuga meel qabta. Hay'adana soo siiso 998 madaxeeda Allaha dhis, Allah in raajiya. Waa in mahad celinaynaa insha Allah. Cuduradaas xumta wiilasha iyo gabdhahaba Allah in ka qabta.
Haya xaawaa lee dhahaa, hay'adda oo raashinka noo bixisan magac Ilaahay khayr Allaha siiya. Wiilasha oo muslimka oo raashinka noo soo dhibin wax khayr qaba Allaha siiya. Unkuna u duceyn ilmaha agoomaha siinayna, cudurkan wareegna Ilaahay dhinaca ka mari, wax khayr qaban Allaha siiya. Bur waxaa la keenay, bariis, saliid, raashin, wax kasta waa naala keen, wax naga maqan male, timir, sokor, wax kasta waa naala keen, khayr Allaha siiya.
Zaynab Maxamed Xasan aa lii dhahaa. Waxaan u mahad celinaa hay'adda United Aid aan u mahad celinaa. Raashinaa nala siiyey, subagaa nala siiyey, buraa nala siiyey, timiraa nala siiyey. Mahad weynaan u celinaynaa, khayr Allaha siiya. Waa mahad weynaan u celinaynaa, khayr Allaha siiya.